Maamulka shirkadda Jubba ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn uu ujeediyey wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta ee Puntland, taasi oo la xiriirta in shirkadaasi lacag ay si qaldan uga qaado dadweynaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Shimaali Axmed Shimaale.
Maamulka shirkadda duulimaadyada ee Jubba Airways oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa ka jawaabay eedeymo uu wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Saalax Cabiib Xaaji Jaamac, u soo jeediyey shirkadda Jubba Airways. Wasiirka oo shalay magaalada Garowe kula hadlayay warbaahinta ayaa shirkadda Jubba Airways ku dhaliilay qiimaha laga qaado dadka shacabka ah ee adeegsada duulimaadyada shirkadda, gaar ahaana xujayda soo gudanaysa waajibaadka xajka. Maamulka shirkadda Jubba Airways oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa jawaab ka bixiyey hadallada wasiirka, waxayna dhaliilaha wasiirku u soo jeediyey shirkadda ku tilmaameen kuwa aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waa kan Cabdulaahi Cabdi Budeeye, madaxa suuqgeynta shirkadda Jubba Airways ee Puntland, oo ka jawaabay hadallada wasiirka.
Shirkan jaraa-id waxaan ugu talagalnay inaan ugu jawaabno wasiirka ku magacaaban wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland, Mr Saalax Xabiib Jaamac, oo aflagaado iyo dhaleeceyn u geystay shirkadda Jubba Airways. Wasiirku maadaama uu yahay mas-uul xil caama haya, inuu hadalkiisa xaqiiqda ku dhiso ayay ahayd. Wasiirku wuxuu yidhi shirkadda xajka ka shaqeeya waa shirkadda Jubba Airways oo keliya. Taana xaqiiqda kuma dhisna. Arrimaha xajka waxaa ka shaqeeya shirkado badan oo Soomaaliyeed, taana wasiirku dhinac buu ka maray. Waxa uu kaloo wasiirku yidhi shirkadda Jubba Airways uma diidanin buu yidhi inay ka shaqeyso arrimaha tigidka. Taana waxaan leenahay, wasiir, shirkaddan waa shirkad ganacsi ah oo private ah. Arrimaha ay ka shaqeynayso iyo waxyaabaha ay qabanayso iyadaa u madax bannaan. Haddaanu nahay shirkadda Jubba Airways, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku dhowaad 17 sano aanu ka shaqeynaynay arrimaha xajka, annagoo dadweynaha Soomaaliyeed u qabanaynay adeeg hufan.
Madaxa howlgelinta shirkadda, Cumar Cabdiwahaab Axmed, waxa uu isna dhankiisa ka hadlay qiimaha dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan xajka iyo qiimaha ay shirkadda Jubba ku qaado macaamiisheeda.
Xajka marka loo barbar dhigo ummadaha kale soo xajiyo, ama Soomaali ha ahaadeen ama ummada kale ha ahaadeen ka soo xajiyo dunida kaleeto, dadka ugu jaban weeyaan Soomaalidu. Xaqiiqada dadka soo xajiyey ayaa og oo la kulmo ummadaha ka imaanaya manaadiqda caalamka oo kaleeto. Waynu u jabannahay sababtoo ah duruufta dadka Soomaaliga ahu ayadaa marka horeba waxay tahay maxduud oo dhaqaaluhu waa kooban yahay. Waa nin geeliisa soo gadanhayo, waa nin booskiisa gadanhayo, waa nin arigiisa ka xajinayo. Ayada arrintaa ka duuleyso, Jubba way jabisay. 4,000 oo wax dhiman ayaa lagu xajinayay sanadkii hadda u dambeeyey, halka looga imaanayay Middle East ama Maraykan ama Yurub looga imaanayay $7,000.
Shirkadda Jubba Airways ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada, gaar ahaana kuwa lagu tago xajka, waxayna shirkadani shaqaynaysay in ka badan 15 sano.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.